Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in halka ay dowladda Maraykanku ka taagan tahay biyo xidheenka muranka dhaliyey ee webiga Niil uu yahay midaan la aqbali karin. Washington ayaa wadahadal ka dhex waday dalalka Masar iyo Itoobiya oo in muddo ah ku muransanaa mashruuca biyo xidheenka oo laga cabsi qabay inuu halkaasi dagaal u horseedo labada dal. Itoobiya ayaa Maraykanka ku eedaysay inuu ka dheeraynayo doorkiisii oo ay sheegtay inay tahay inuu dhexdhexaad iyo kor joogtayn ka noqdo arrintaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii dalka Maraykanku uu sheegay in dhismaha biyo xidheenka aan la dhammaystiri karin ilaa iyo inta heshiis rasmi ah laga gaadhayo. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in Itoobiya ay ka qaybgeli doonto wadahadallada ka socda magaalada Washington. Haddii Itoobiya ay dhammaystirto biyo xidheenkaas, waxa uu noqonayaa biyo xidheenkii ugu weynaa qaaradda Afrika ee koronto laga dhaliyo, waxaana Itoobiya iyo dalalka kale ee dariska laayihi ay ka heli doonaan koronto awood leh. Xukuumadda Addis Ababa ayaa doonaysa inay buuxiso biyo xidheenka marka la gaadho bisha Juun ee sanadkan fooday nagu soo haya, balse dalka Masar oo ku tiirsan biyaha webiga ayaa walaaca ka muujinaya dhismaha biyo xidheenkaas, iyadoo sheegtay inay saamayn doonto biyaha ay halkaasi ka helaan. Dowladda Masar oo 90% ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niil ayaa heshiis ay dhinacyada Masar iyo Suudaan wada gaadheen sannadii 1932-kii waxa uu u dhignaa in dhammaan xuquuqda biyaha la siiyo dalkaasi, waxaana Masar ay mashruucaasi u aragtay mid khatar ku ah dalkeeda tan iyo markii la bilaabay sannadkii 2011-kii. Masar ayaa ka baqaysa in webiga uu gacanta u galo dowladda Itoobiya, waxaanay doonaysaa in biyo buuxinta iyo biyo xidheenka ay muddo qaadato si aanay isu dhimin biyaha webigaasi. Arrintan waxay xiisad ka dhex abuurtay labada dal, waxaanu mid waliba ku goodiyey ama ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo walba oo laga maarmaan ah si ay u ilaashadaan danahooda. Dowladda Maraykanka ayaa soo kala dhex gashay labada dhinac sannadii 2019-kii si ay u dhexdhexaadiso, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay ay sheegtay in la gaadhay heshiis, waxaana xukuumadda Washington ay Itoobiya ku boorisay inay dhaqan geliso heshiiskaasi. Heshiiskaasi ayaa waxa uu dhignaa in aan la buuxin biyo xidheenka iyadoo aan la saxiixin heshiiska rasmiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Gedo ayaa sheegay in warka ka soo yeedhay dowladda Maraykanka uu yahay mid aan diblomaasiyadeedsanayn, islamarkaana aan waafaqsanayn hannaanka diblomaasiyadda ee dalalka, waxaana uu yidhi: "Waxaan doonaynaa in Maraykanku uu yeesho door wax hagaajin ah." Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Gedo ayaa sheegay in warka ka soo yeedhay dalka Maraykanka aanu ahayn mid diblomaasiyadda waafaqsan, waxaanu yidhi: "Waxaan doonaynaa in Maraykanku uu yeesho door wax hagaajin ah, wax kalena ka aqbali mayno." Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhiggiisa Masar u sheegay in dowladdiisu ay dadaal walba u geli doonto sidii heshiis looga gaadhi lahaa muranka biyaha ku salaysan ee u dhexeeya labadaasi dal. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.